Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku tilmaamay hogaanka Jarmalka mid cadow ku ah dalkiisa, isagoo ugu baaqay dadka asal ahaan kasoo jeeda Turkiga ay haysta dhalashada Jarmalka inayna u codeynin isbahaysiga hadda u taliya dalkaasi. Doorashada guuda dalka Jarmalka ayaa dhici doonta 24-ka Disembar ee sanadkan, waxaana codkooda dhiiban doonaa ku dhowaad milyan qof oo Jarmal ah balse asal ahaan kasoo jeeda dalka Turkiga. Qaar badan oo kamid ah dadkaasi ayaa taageersan madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Xisbiyada kale ah Christian Democrat CDU iyo Social Democrat SPD iyo Green Party waxa ay dhammaantood cadow ku yihiin Turkiga, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Maaha markii ugu horreysay oo Erdogan hadallo adag uu u adeegsado Jarmalka. Labadan dal ayaa leh xiriir dhaqaale oo ballaadhan, sidoo kalena waxay ka tirsan yihiin gaashaanbuurta NATO. Muranka u dhexeeya labada dal ayaa sii xoogaystay wixii ka dambeeyay iskudaygii afgambiga ee Turkiga ka dhacay 25-kii Julaay 15-kii Julaay 2016, kaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan 240 qof. Xukuumadda Ankara ayaa Jarmalka ku eedeysay inay magangelyo siisay askar loo haysto inay qeyb ka ahaayeen iskudaygaasi, waxaana arrintaasi kasii dartay markii uu Jarmalku diiday in uu mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga madaxweyne Erdogan inay ololo ka sameeyaan gudaha dalkaasi, iyagoo oo xilliga jaaliyadda Turkiga ee taageero uga raadinayay aftidii ka dhacday bishii Abril, aftidii dhacday bishii Abril.